Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada aan barnaamijkeena barqanimo idinkugu soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maamulka Axmed Madoobe si layaab leh ula wareegtay guud ahaan degmadii Baardheere. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaabka iyo farsamada cajiibka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ula wareegtay degmada Baardheere oo ay horey ugu sugnaayeen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale koox taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aana qabiil loogu laayay Hirshabeelle, 7 askari oo madaxa laga wada gooyey. Arrintan oo noqotay mid baraha bulshada oo dhan la hadlahayo, dadkii oo dhanna ay ka qayliyeen. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdada yaabka leh ee ka dhacday Ceelbaraf iyo arrintan oo si aada loo hadalhayo. 7dan askari ee aad aragtaan waxaa la sheegay inay yihiin 7da wiil ee qoorta looga gooyo aana qabiil darteed, qabiilka ay ka soo jeedeen, cidda dhibaatadan u geysatay iyo xogtooda oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso. Sidoo kalena gudoomiyaasha degmooyinka ayuu ku amray in ay dadka iyo dalkaba u diyaariyaan sidii degmooyinka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale noogu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeena. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu qurxisaan, like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale janaalka subscribe inoo dhaha aragtidiina. Maanta 2025 iyadoo la gelayo oo maalmo ay inooga dhiman tahay in askar Soomaaliyeed oo qaranka difaaci lahaa, 7 askari ah oo meel xoreyn lahaa, maanta iyagoo fasax ka soo baxay oo iska jooga xaafadahooda iska jooga, yacni 7da askari Ceelbaraf meesha la leeyahay ku qornaayeen, iyagoo iska jooga oo shaqadii kasoo tegay oo xaafadaha soo galay, in inta la qabto toddobadoodii mid mid madaxa looga gooyey, iyadoo waxa loo dilaya ay tahay bes qabiil hebel ayaad kasoo jeedaan. Soo wax laga xumaado maahan. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku faanayo shalay oo uu soo warqad soo saaray, warqadan aad aragtaan uu soo saaray oo uu leeyahay nabadeyn iyo sidoo kale waxaan sameynay waxqabad fiican. Subxaan Allah, runtii baa wax aad iyo aad looga naxo wixii dhacay. Aragtidiina fikirka ayaad dhinaca faallada inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii dagaal maalmo socday uu ka dhacay gobolka Gedo. Magaaladaasi waxaa horay gacanta uga hayay maamul taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale ay garab ka helayeen ciidanka Itoobiya. Maanta ama maalinimadii shalay ahayd ayaana uu si rasmi ah xilka gudoomiyaha degmada Baardheere waa ula wareegay Ismaaciil Qorax oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo dabcan raacay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo ay soo magacaabeen. Isbeddelka maamul ee ka dhacay Baardheere iyada oo uusan dhiig ku daadan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegtay. Ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale cadaadis la saaray, taasoo ku qasabtay in ay iyaguna ka qayb qaataan xil wareejinta iyada oo uusan wax dhiiga ku daadanin. Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa loo caddeeyey in haddii ay hor istaag sameeyaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee degmada Baardheere, awood ciidan lagu hirgelinayo. Go'aanka dowladda ayaana waxa uu ahaa mid aad u adag, waxaana sidoo kale ay bilowday qorshe lagu kala furfurayo maamulka degmada ee taabacsanaa madaxweyne Axmed Madoobe. Ugu dambeynna waxaa dhacday in laga guuleystay oo gudoomiyaha cusub uu xilka la wareegay. Arrintan ayaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u suurta gashay iyada oo uusan wax dagaala dhicin, sidoo kalena hawshu iyada oo jawigu uu yahay si nabdoon ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahaasi ku fulisay. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay samaysay in maamulkii hore oo jooga ay xilka u magacowdo maamul cusub. Ugu dambeynna shalay ay xil wareejinta dhacday. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale codsaday in magaaladaasi ay sii joogaan, sidoo kalena waxay codsadeen in loo dhaafo Nin maareeya ka ah garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere, iyagoo ballan qaaday inta kale ee maamulka degmada isbeddelka lagu sameynayo inaysan faragashan doonin, ayna la shaqeyn doonaan. Arrintan ayaa sidoo kale weli waxay tahay mid dhaliilo laga qabo, maadaama Itoobiya ay leedahay nin hebel inagaa wadana ay hanala dhaafo, iyadoo weli ay tahay wax aad iyo aad loola yaabo. Laakiin xalka ayaa u muuqda inuu arrintaasi ku jiro. Dowladda federaalka ah ayaana ogolaatay dalabkaasi, waxaana Baardheere loo diray maamulka xilka kala wareegaya maamulkii hore ee Axmed Madoobe taabacsanaa, waxaana xilka laga qaaday maareeyihii garoonka ee halkaasi, waa maareeyihii garoonka diyaaradaha maahe, intii kale ee soo hartay ayaa xilka laga wada qaaday. Maamulka cusub ayaana sidoo kale si nabadgelyo ah maanta xilka ugala wareegay, waxayna Baardheere sidaasi ku noqotay meel gacanta hadda ugu jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan gobolka Gedo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan rabto inay gacanta uga dhigto maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno arrin aad iyo aad loola yaabay oo musiibo ah, weliba aad iyo aad loola yaabay oo musiibo musiibo dhaaftay ayaa dhacday maalinimadii shalay ahayd, iyada oo ama habeennimadii xalay ahayd ba aan dhahno, iyadoo 2025 la galayo amaba la joogaba, maalmay nooga dhiman yihiin, intii nool ayaa Ilaahay gaarsiin doonaahe, ayaa askar Soomaaliyeed, hadda waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 xataa ma ahan, 6 xataa ma ahan, waa 7 askari. Askartan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa ka baxday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay u socdeen gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale lagu laayay deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa 7 askari iyo darawalkii waday gaari ay la socdeen ayaa la dilay, waxaana sidoo kale badbaaday hal askari oo goobta ka baxsaday. Sida xogaha ay sheegayaan, askarta la laayay ayaa fasax u qaatay inay soo booqdaan reerahooda oo degan gobolka Hiiraan, balse maleeshiyaad u abaabulan qaab qabiil ayaa jidka u galay, kuwaas oo hal goob ku dilay dhammaantood marka laga reebo hal askari oo si naadir ah ku baxsaday. Deegaanka uu falkan ka dhacay ee Ceelbaraf ayaa u dhow xuduudka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle, halkaas oo muddo dheerba ay ka taagnayd xiisad colaadeed. Beesha Xawaadle iyo sidoo kale beesha Abgaal ayaana ku dagaalamaya aagaas. Askarta maanta la laayay ama shalay la laayay ayaana waxa ay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana maleeshiyaadka la aaminsan yahay in ay ka soo jeedaan beesha Abgaal. Xaaladda deegaanka uu falka ka dhacay ee Ceelbaraf ayaa kacsan, waxaana aad looga naxay falka ay geysteen maleeshiyaadka jidka u galay askarta ka soo jeeda beeshaas, laakiin ah askarta qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markii horena ugu soo dirtay in ay Ceelbaraf nabad ka dhaliyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa loo diray aaggii uu falka ka dhacay. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inay tagaan Ceelbaraf si arrintan la isaga warsado. Sidoo kale sanad iyo dhowr bilood ka hor Ceelbaraf ayaa askar ka socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka tirsanaa ciidanka Danab iyagana sidaan oo kale loogu dilay. Weliba askarta ayaa la sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 4 askari. Halkan marka waxay noqotayba meel askarta Soomaaliyeed lagu laayo oo lagu xasuuqo, iyada oo weliba sababta ugu weyn ee askartan ay u dhimanayaan keliya ay tahay dagaal beeleed. Waxaana hadda muuqata qabiilkii in qarankii maanta uu burburinayo, iyada oo weliba arrintaa waxay ku soo aadeysaa maamulka Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle hogaamiye hadda uu shalay ku faanay inuu waxqabad qabtay, nabadeyn uu ka dhex dhaliyey beelaha dega Hirshabeelle oo wax wanaagsan oo in lagu ammaano ay tahay uu qabtay. Laakiin aragtiyo laga bixiyey ayaa aad loogu dhaliilay madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo dadka ay leeyihiin waxa aad soo bandhigtay cagsigoodii ayaad qabatay Caliyow. Runtii iyada oo shalay uun uu ku faanay waxqabad madaxweyne Cali Guudlaawe, waxqabadkiisana uu qayb ka ahaa nabadeyn iyo inuu nabadeeyey dadkii deegaanka ee Hirshabeelle, in haddana uu hadda dhaco dagaal weliba askar Soomaaliyeed lagu laayo waa wax aad iyo aad markaa loola yaabo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid inta ku kulmaynana waxaanu leenahay nabadgelyo.